Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaridka ee UCID oo eedeymo kala duwan usoo jeediyay xukunka Muuse Biixi Cabdi, sida uu noogu soo diray wariyaheena magaalada Burco, Cabdiqani Baafo.
Xogaye arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Maxamuud Cali Saleemaan Rama, oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Berbera ee xarunta ganacsiga Somaliland ayaa ugu horeyn waxa uu ka hadlay xaalada guud ee ku sugan yahay gobolka Saaxil, waxaanu ku tilmaamay inay xaalad adag xilligan ku sugan tahay magaalada Berbera ee xarunta ganacsiga Somaliland.
Waxa aan ka adkaysan kari waayey ayaan kala kulmay magaalada Berbera iyo markaan u kuur gallay oo ay runtii noqotay ummad aan cidina u naxayn, gobol aan cidi u tulaynin, ihaano iyo foolxumo maalin walba lagula kacayo dadka reer Somaliland ee khaasatan dadkii shaqaale ahaa.
Mar kale Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, waxa uu ayaan darro ku tilmaamay in shirkadii laydhka ee Berbera dhaqaale looga ururiyo masaajidada magaalada Berbera.
Example, xalayto waxaan ku tukaday masaajidka, waxaa laga ururinaya lacag ahayd tii laydhka. Waa ayaan daro. Magaaladii Berbera 23 masaajid way xidhan yihiin oo kuwii lagu tukan jiray. Waxaa loogu tukan waayey waxay leedahay duruuf iyo cimilo gaara ayuu leeyahay. Runtii gobolkani xukuumad kastoo jirtaana ay ku tixgelin jirtay, maamul kasta oo yimaadaana uu runtii wax kaga qaban jiray marka uu la tashado dadweynaheeda iyo dadka magaalada uu la tashado. Waxaa nasiib darro ah xalayto masaajidkaasi Shide Xaajishida dhisay, Ilaahay u naxariistee, $3,000 baa la ururiyey oo laydhkiia runtii taagan. Magaaladani waa magaalo xeebeed, runtii waa magaalo ay xukuumaddu 100-ka dollar ee ka soo baxa 99 qaadato, halka dollarna ay qaataan dadka shaqaalaha ah ee gobolkan. Sababta keentayna waa maxay? Waxa weeyaan maamul la'aan ka jirta gobolkan, cid u hadasha la'aan. Shaqaalihii dekedda ka shaqaynayay baa waxaa la yidhi ninka gaadhiga wadaa haddii uu wax duqeeyo ama wax jiidho waa bir isagaa qabaa, waana la eriyayaa. Habeen hore waxaa ka dhacday magaalada gaadhi dekadu leedahay ayaa shan gaadhi jiidhay, halkiibaa inankiina lagu xidhay. Wuu qayliyey, dadkii eelka u ahaayoo dhan baa yimi. Waxay yidhahdeen laba dhibaataana haysataa, labadana haysataa waxa weeyaan inaanu gawaadhidiina bixinno, isagiina shaqadii baa weliba laga eriyaya.
Master Ramaax, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, waxa uu ka hadlay qaar ka mid a buuraha gobolka Saaxil oo ay muddooyinka ugu dambeeyey ay ajaanib ay ka guranayeen macdano kala duwan. Waxaanu baaq ugu diray xukuumadda uu gadhwadeenka ka yahay Madaxweyne Biixi si ay shacabka ugu caddeeyaan ajaanibtan macdanta kala duwan ka guranaysa dalka.
200 oo ajaaniba baa ku jira buuralayda gobolka Saaxil, wax allaala waxay ka qabanayaana aan la garanaynin. Boqolaal dadweynaha baa la soo weydiinayaa maxay ahaayeen waxani. Anuu xusbi mucaarida baanahay, waxa waa inaanu weydiinaa, waa inay deg deg uga jawaabaan wasaaradda macdanta iyo maamulka gobolka iyo isuduwaha gobolku. Intuba isuduwaha gobolka waanu weydiino, wuxuu yidhi waxbaba kama ogi. Waxaan leenahay waan mari mayso halka dadka qaar ka eegayo, wallaahi inaanay maraynin. Hadhow bay odhan layma haysin. Maamaha kale oo dheer maanta waxba ku sii dari maayo. Waxaan hadalkayga kaga tegayaa nin wadiifad haystaa hadduu wadi aqoon waayo maalintuu ugu jecel yahaa laga wareejaa.
Waa Cabdiqani Cabdulaahi Maxamuud, Cabdiqani Baafo, wararka telefishinka Royal 24 TV, magaalada Burco.